In booqashada xabaalaha awliyada iyo saalixiinta xaj lagu sheego oo kii booqday la yidhaahdo xaajiyow, xaaji hebelow. Inagu dee taaba waynu dhaafinay oo waa tii la odhan jiray aw barkhadle ninka 3 jeer mise 7 taga xajkii waa gutay, ka dhacaya xajki. Ilaahay wuxuu yihi gurigaa u xajiya, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Albeytka la sheegaya ma qabriga aw barkhadla? Beytka la sheegaya waa kacbada soo maha, ayad ba ay sheegaysa. Adna waxaad leedahay maxaaba kulurayba ee safar iyo lacag doolaroo kaa baxda iyo reerkaageed ka maqnaatay, waxaa maxaa ku geliyey? Soo kan xajkii jimco barkhadlaa kan un tag, xoolana gee, qabrigaana kusoo dawaaf, halkanna saliibkii nasaarada marso, xaraarta meelo garbooyin cadcad baa ku yaala, saa markaad farda nuuradoo kalaa halkaa marsaa lagu leeyahy, qabrigana ku dawaaf, muriidkana intiisa u dhiib. Qabri buurtan yaree ay yidhaahdaan bucur bacayr nin la dhaa baa ku aasan, ku hoos jira. Saasoo kale waxaa la mida ba dhahan hadduu ninku masas sito, mas buu sitaa ama dab buu dhex gelaya o leeyahy bal ayaga anigu weli baan aho, dabka intaan xagga galan halkaa ka baxaya, waxna ku noqon maayo, ama quraaradu intuu burburiye cunaya, falalow iyo balaayo weeye kaas. Marka isagana waa la tacsiiraya. Waxaa la mida bay idhahdaan fuqahada shaaficiyadu, nin gaala oo dimiya hadduu ku dhahdo yaa xaaj fulaan, waar xaaji hebelow, waana gaal ninku, gaal baa xajiya ama xaj ka ansaxay waa maya. Waxaa la midoo inaga si gaara inoo khusaysa, tusaalaha sida gaarka inoo khuseeya waxa weeye tasmiyatu man yazuuru qubuura saalixiin, tasmiyatu man yazuuru qubuura saalixiina xaajan, in booqashada xabaalaha awliyada iyo saalixiinta xaj lagu sheego oo kii booqday la yidhaahdo xaajiyow, xaaji hebelow. Inagu dee taaba waynu dhaafinay oo waa tii la odhan jiray aw barkhadle ninka 3 jeer mise 7 taga xajkii waa gutay, ka dhacaya xajkii. Macnaa in shirki lasoo sameeyo, ilahay cid aan hayn lasoo baryo, oo ilahay cid aan hayn loo dawaafo, oo ilahay cid aan hayn loo gowraco, oo xabaalo tegistood safar loo galo oo nebiga calayhi salatu salaam warkiisii la khilaafo, ayuu xaj kaaga dhacaya. Miyaa warka la iska caddeeyo o la idhaahdo gaalow insaan xajba lagugu yeelan? Ila waa iska sidaas, waa takyiir liddiin, kufri sariixa arrintaas, waa diintii oo la bedelayo wey. Ilaahay wuxuu yihi gurigaa u xajiya, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Albeytka la sheegaya ma qabriga aw barkhadla? Beytka la sheegaya waa kacbada soo maha, ayad ba ay sheegaysa. Adna waxaad leedahay maxaaba kulurayba ee safar iyo lacag doolaroo kaa baxda iyo reerkaageed ka maqnaatay, waxaa maxaa ku geliyey? Soo kan xajkii jimco barkhadlaa kan un tag, xoolana gee, qabrigaana kusoo dawaaf, halkanna saliibkii nasaarada marso, xaraarta meelo garbooyin cadcad baa ku yaala, saa markaad farda nuuradoo kalaa halkaa marsaa lagu leeyahy, qabrigana ku dawaaf, muriidkana intiisa u dhiib, muriidka qabriga meesha fadhiya, khalaas dhowr jeerun saa ku noqdo. Jamaraadkaad jeceshay soo maha inaad tuurato, qabri buurtan yaree ay yidhaahdaan bucur bacayr nin la dhaa baa ku aasan, ku hoos jira, inagu warkaa garan mayne, taasun inta dusha uga baxdo 3 meelood dhagaxaan ku urursanyin baa dusheeda ah, oo dee jamaraadkii iyagana laga dhigayo, saddexdaa dhagax tuura ku samee, yaa xaaj fulaan baa tay marka, xaaji hebelow, xaaji jaamacow. Waay, taasi waa dembi. Marka wuxuu leeyahay iyadana waa lagu tacsiiraya qofka sameeya. Shaarix wuxuu odhanayaa kuwo juhaala oo suufiye sheegta ayaa qabriga Abulxasan Ashaadali booqashadiisay ku magacaabaan alxajatu suqra, xajkii yaraa. Walilaahi daru suufiyati luwal buuri, alla suufiyadii hore dad bay ahaayeen dad fiican. Suufiyadii hore wuxuu ga jeedaa dadkii caqiidada fiicnaa ee tasawufkoodu uu ahaa zuhdi fi dunya iyo cibaadada in lagu dadaalo, ee caqiide xun oo shirki iyo bidac iyo waxaa ka madhnaa. Maa cabadahum waatbacahum lisayidina rasuuli illah. Alla raggaa hore cibaado badnaayeen oo kudayasho badnaayeen ee nebiga alayh salatu salaam sunnihiisa aad bay u raaci jireen. Wa abcadahum can ilbidac, bidcadana aad bay uga fogaayeen buu leeyahy. Laakiin kuwa waxaa daldalaya yani tasawufkoodu waa tasawufu shirkin wa bidca weeye.